Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegaysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo ku soo dhowaada barnaamijka tartan cilmiyaadka Ramadaan, warbaahinta qaranku ay u qabanayso degmooyinka dalka qaarkood. Barnaamijka waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar. Hadduu Alla idmana, caawa waxaa ku tartami doonaa degmooyinka kala ah Baydhabo oo xarunta gobolka Baay ah iyo Daynile oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Barnaamijka waxaa ila daadahayn doona oo xaggan jawaabta inoo fadhiya caawa Yaxya Cali Faarax. Guddiga waxaa ka jooga Cabdinaasir Daahir Sabriye. Majaajilisayaashu waa Cabdilla Cabdi Maxamuud iyo Cabdiqaadir Abhaa. Filmqaadayaashu waa Daadir Haruun, Cabdulaahi Cali Saackooyar iyo Nasteexo Cabdijaliil. Farsamada raadiyaha waa Maxamed Cabdiweli Maxamed Jaamac iyo Qadar Cali Nuur. Isku xirka degmooyinka iyo guddiguna waa Cabaas Xaaji Maxamed Faarax Kaahiye. Farsamada telefishinku waa Maxamed Cabdixakiim Bunka iyo Injineer Fu'aad Muxudiin Khaliif. Guddiga waxaa nagala jooga Cabdisaaq Maxamed Faarax Shiino, Faysal Muuse Maxamed, Cabdiqaadir Muxudiin Khaliif iyo Maxamed Abubakar Axmed Maada. Waxaan u mahad celinayaa macallimiin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa kala jooga oo diyaarinta su'aalaha gacan weyn ka geystay, halka su'aalaha qaar kale ee soo harnaan idinkaga soo xulnay keedka baaxadda leh ee Raadiyo Muqdisho ay ku keedsan tahay taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Aan hubiyo labada degmo inay qadka ku jiraan. Halow Baydhaba.
Halo Radio Muqdisho.
Mahadsanidin. Degmada kale, halow Daynile.
Halo Radio Muqdisho.
Mahadsanidin. Waxaa xusid mudan in dadka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay naga dhegaysan karaan Raadiyo Koonfur Galbeed 88.8. Aan ku hormaro degmooyinka diyaargarowgooda ee dareenkooda. Baydhabo, soo dhowaada, diyaargarowgiina iyo dareenkiina caawa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Unoo tartamyaalka degmada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali, weliba eedanka faraxsanna intii oo ku qeyb qaadana tartan cilmiyeedka Raadiyo Muqdisho iyo SNTV. Waliba barajeene haddii Ilaahay era intiinu guuleysana tartankan oo horey koowaad walaalaha degmada Dayniile la tartamahayna, haddii una kubadina waliba rajay intii anin hambaliyay doonan. Sidoo kale haddii una noobadin waliba xageega antii una hambaliyay doona insha Allahu tacaala. Waliba rajeena guul insha Allah haddii Ilaahay.
Mahadsanidin Baydhabo. Degmada kale Daniel, idinkuna soo dhowaada, diyaargarowgiina iyo dareenkiina caawa inaad Baydhabo tartanka la hor imaanaysaan.
Bismillaah, alxamdulilah. Ugu horeyn waxaan mahad celinaya Alihi subxaana watacaala ee aan abuuray, noo suurageliyey caawa.
Daniel, codkiina wuu hooseeyaa, ma aqaana samacadda telefoonka ama speaker ka hadlaysaan.
Ugu horeyn waxaan mahad celinaya Alihi subxaana watacaala ina abuuray, inoo suurageliyey caawa tartankani Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka oo qabanayaan ee maalgelinaya maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha degmada Daynile meel waliba joogaan iyo tartamayaashooda, maamulka Radio Muqdisho daadiyayaashooda ee ugu horeeyaan Jayta iyo asxaabta kaleba waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daarulhijra oo xaruntiisa caawa tartanka aan ku qabsanayno. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale walaalaheena Baydhabo oo caawa tartan aan la qeyb la gelayno, iyagoo ah maamulka gobolka ka tirsan Bay. Waxaan leenahay Baydhabo soo dhawaada, gar laba nin kama qosliso, Baydhabo raiso waa Dayni loo badisay, Dayni loo badisana waa Baydhabo badisay. Tartanku waxa waa isbarasho, isdhexgal, ma ahan keliya in gooni inay guul qaadato, balse waxa weeye in aqoon la kala faa'iidaysto. Caawana Dayni waxay diyaar u tahay inay ka faa'iidaysato walaalahooda Baydhabo una faa'iidayso. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasheena. Waxaan sidoo kale soo gudbinayaa ilaa iyo dhowr number ee taageerayaasheena kala soo xiriiri karaan. Numberka ugu horeeya waa 0615616564, waa 61 65 64. Numberka labaad waa 5995760, waa 995760. Numberka saddexaad waa 8432968, 8432968. Tixda iyo qeybaha kaleba barnaamijka dib ayaan u dhigan doonaa.
Aad waa mahadsantihiin Daniel. Aan ka codsado Cabdinaasir, intaanan ka gudbin Baydhabo, idinkuna haddaad sheeganaysaan nambaro ee taageerayaashiinu idinkala soo xiriiri karaan, soo dhowaada.
Bismillahi araxmaan raxiim. Weliba mahad celiyaane tartamayaal taageerayaalka meeloolbiyo reer Baydhabo. Nambaradii waa noola hariiri koran. Weliba shalayina number 1 furaaga oo number shay 3353244. Nambarka xiga furaha 9773261.
Mahadsanidin Baydhabo. Aan ka codsado Cabdinaasir Daahir Sabriye inuu noo qabto nambarada cidda su-aasha ama degmada aan ku bilaabayo.
Cabdi, mahadsan tahay. Caawa lambarada aan haydno waa lambar 60 iyo lambar 50. Waxaan ku hormari doonaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Halow Dayniile.
Halo Radio Muqdisho.
50 iyo 60.
Waxaan qabsanaynaa lambarka 60aad.
Lambarka 60aad waa midka noo saxan, waa midka su-aalaha lagu bilaabi doono. Waxaana caawa su-aalaha lagu bilaabi doonaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Cabdulley Abha.
Hey.
Hey hey hey.
Yaa laga sugaa hadda?
Ani adiga.
Aniga yaa horeeyaha?
Adiga horeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dayniile.
Dayniile qaad. Waa dhul barwaaqo aan abaartu barano, beeshii degmaantana berya kama hayaante, berya hadalka qaada miyaa beledka dhaafta, dhanka kale u badanta.
Baydhaba magaadha.
Baydhaba.
Waa u heestay.
Hahay.
Waa u heestay.
Heestaa ka soo baxaan.
Waa hagaag.
Anna waa u shirba.
Ushirib.
Laakiin hadda maaha.
Hadhow.
Way.
Aragaan.
Daynile ayaa iskale su-aasha koowaad. Barnaamijka waxaa xusud mudan sidoo kale uu toos ka yahay oo ay naga daawan karaan asxaabta nagala socota baraha bulshada, Facebooka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Eegana waxaa leenahay Facebook soo dhawaada. Daynile ayaa iskale su-aasha koowaad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay u dhacaysaa sida tan, waana su-aal diini ah. Daynile, sheeg magaca suuraddii Jacfar bin Abi Daalib ku dul akhriyey Boqor Najaashi kadib markii uu dalbaday in Qur-aanka wax laga maqashiiyo. Aan ku celiya mar labaad su-aasha Daynile: sheeg magaca suuraddii Jacfar bin Abi Daalib ku dul akhriyey Boqor Najaashi kadib markii uu dalbaday in Qur-aanka wax laga maqashiiyo. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Daynile, sheeg magaca suuraddii Jacfar bin Abi Daalib ku dul akhriyey Boqor Najaashi kadib markii uu dalbaday in Qur-aanka wax laga maqashiiyo. Waa rajaynaya inaad garateen, hadduu Alla idmaad ka jawaabi doontaan, Daynile.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Daynile.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, haddaan isku dayno su-aasha jawaabteeda, insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa Suuratulmaryama.
Jawaabta Daynile sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Daynile jawaabta ay ka bixiyeen waa sax, waana Suuratu Maryama.
Haddo Dayniile lama dhibcoodoo sharfanoo shuutaysanoo laga shaqeeyo hadda soo baxay, haddana hadda idin soo baxa meehaan idin dhigi lahaay muggaan fiirfiirsho horta ringilay dhinginjirin rimbenjiib tiida aan idin dhiga jindhim. Dayniile lama dhibcoodoo sharfan.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay Cabdulla. Su-aasha waxaa iskale Baydhabo, waa su-aasha koowaad ee dhankooda, waana su-aasha labaad su-aalaha guud ee tartanka Baydhabo. Cumayr bin Sacdi isagoo Alle baryayaa wuxuu yidhi: "Allow nebigaaga ku soo deji Qur'aan caddaynaya hadalkayga." Haddaba sheeg aayaddii nebiga naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee lagu soo dejiyey, nambarkeeda iyo suuradda ay ku jirto. Aan ku celiya mar labaad su-aasha Baydhabo. Cumayr bin Sacdi isagoo Alle baryaaya wuxuu yidhi: "Allow nebigaaga ku soo deji Qur'aan caddaynaya hadalkayga." Haddaba sheeg aayaddii nebiga naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee lagu soo dejiyey, nambarkeeda iyo suuradda ay ku jirto. Marka saddexaad ee ugu dambaysa Baydhabo, Cumayr bin Sacdi isagoo Alle baryaaya wuxuu yidhi: "Allow nebigaaga ku soo deji Qur'aan caddaynaya hadalkayga." Haddaba sheeg aayadda nebiga naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee lagu soo dejiyey, nambarkeeda iyo suuradda ay ku jirto. Waa rajaynaya inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Baydhabo.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu.
Nahayo ballamo badan baynu qaadnay, barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Halow Baydhabo.
Halo Radio Muqdisho.
Baydhabo, jawaabta.
Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Su'aalaas jawaabtii haddii iskudeeni waliba naga doonta haddii laa era aayado waliba yaxlifuuna billahi lima qaaluu ilaa aakhir alaaya. Suurada waliba waa suuratu Tawba, nambarsheena waliba waa 73.
Jawaabta Baydhabo ay bixiyeen sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Degmo degmo ficta weeye. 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 Degmo degmo ficta weeye.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Baydhabo jawaabta ay ka bixiyeen waa sax. Ayaddu waa yuxlifuuna bilaahi, waxayna ku jirtaa Suuratu Altoba.
Oho, Baydhabo laba gool, laba gool deg deg eh. Waa nigula og yahay khatarta iyo ciyaarta iyo aqoonta iyo cilmiga. Lama dhibcood mar kale waxaan u dhiibay Ismaaciil Mukhtaar Oranjo, isagana waxaasu sii dhiibi Saami, Saami waxaasu dhiibi Huwa. Huwa niweena wada lamada dhibcood ma laga qaadi karo. Huwa waa la ordi, waa la ordi, waxaas taga isha Baydhabo. Waxaa ka dafi, yaa ka dafi makase Cali Raajito.
Baydhabo mu jooga?
Haa, isha Baydhabo.
Dhan xoogaa Siraaj lama ugu dhiibtida.
Siraaji.
Haa, Siraaj Sheekh Isaaq.
Usaa uu dhiibi ka qaata.
Waa hagaag Cabdulla, laakiin lama dhibcood oo kale uu dhahay ninkan.
Maya. oo Kale lama gool iyo lama dhibcooday kale yihiin.
Lama gool.
Ha.
Laakiin lama dhibcooday isugu tegay.
May, waa basar rabaa bani.
Waa hagaag, su-aashan Daynile ayaa iskale. Waa su-aasha labaad ee dhankooda, waana su-aasha saddexaad su-aalaha guud ee tartanka Daynile. Xisaabi caadinimada 0.2 isla eg culayseed oo calcium chloride ah kuna jirta 200 mililitir oo milan saafi ah. Aan ku celiya mar labaad su-aasha Daynile: xisaabi caadinimada 0.2 isla eg culayseed oo calcium chloride ah kuna jirta 200 mililitir oo milan saafi ah. Markaa saddexaad ee ugu dambaysa Daynile, xisaabi caadinimada 0.2 isla eg culayseed oo calcium chloride ah kuna jirta 200 mililitir oo milan saafi ah. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu allayd maad ka jawaabi doontaan Daynile.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo asagaan ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Daynile.
Radio Muqdisho.
Daynile, jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, haddii aan isku dayno su-aashiina la weydiiyey, insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa 1.8. Su-aashaas jawaabteeda insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa 1.8 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray -4.
Jawaabta Daynile sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Daynile jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday Daynile soo hareer martay, halow Baydhabo.
Halo Radio Muqdisho.
Baydhabo, jawaabta.
Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Su-aalaas jawaabtay haddii isku dayn waliba nagaga doonta haddii la yara Allah one normality.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ah ee Baydhabo sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Daynile ee soo hareermatay ee sida ka faa'iidaysiga ah u hortaalay tartamayaasha degmada Baydhabo, jawaabta ay ka bixiyeen waa sax, waana one normality ama hal caadinimo.
Waa hagaag, Baydhabo marka lama dhibcood oo kaali arag ee kulkuleel maahna, khandiir khandiir camal eh oo wax yar oo laakiin biseel eh oona biseel ahaynin. Laba dhibcood Baydhabo. Waxaan ii sheegaa dadweynaha Baydhabo ku nool, waxaa maqli canshuurta ilbiriqsiya ku dhuuwan, waxaana waa u hoggaansameen dowladooda iyo maxasahay maamulkooda, canshuurtana dhex batashay hore ka dhiibaanbo iyo kana walaxay ku qabsadaan.
Adna labadan dhiib hee dhibco.
Cabdulla Suke, walaxaan leeyahay xoogaa. Oo, haddii kale waa heesa.
War maanku heesaa tiriye hadaadu foog baraambur haddaa rabto.
Baydhabo waa la isku halee karaa, kalsooni weynaa la qabaa cawada mooso iyo kulli mago waa nituuga lama dhibcood intee dhigac magaciisa makasii?
Maya fuulka.
Maayan fuulka ay koreen weliba awees afuufo oo noo hada wado ay maanfuulka isla saaran yihiin. Abeeska oo noo hada wadaayin.
Ilka casmiya.
Ilka cas afuufo aan ka siina anaga.
Waa hagaag. Su-aashan Baydhabo ayaa iska leh, waa su-aasha labaad ee dhankooda, waana su-aasha afraad su-aalaha guud ee tartanka Baydhabo. Xisaabi culays isla egta aluminium sulfate. Aan ku celiya mar labaad, Baydhabo, xisaabi culays isla egta aluminium sulfate. Marka saddexaad ee ugu dambeysa Baydhaba, xisaabi culays isla egta aluminium sulfate. Waa rajeynaya inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Baydhabo.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo asaageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo.
Halow Baydhabo.
Halo Radio Muqdisho.
Baydhabo, jawaabta.
Unoo ee tartamyaalka degmada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, insha Allah su-aalaas jawaabtay haddii isku dayn waliba nagadaase 25 garam.
Jawaabta Baydhabo sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Baydhabo, jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday Baydhabo soo hareer martay, halow Daynile.
Halo Radio Muqdisho.
Daynile, jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir, haddaa isku dayno su-aashan jawaabteeda, insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa 342.15 garaam barmool.
Jawaabta Dayniile ee ka faa'iidaysiga iyana aan guddiga ku celiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Baydhabo ee soo hareer martay ee sida ka faa'iidaysiga ah u hortaala tartamayaasha degmada Daynile, jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday labadubaba garan waayeen, jawaabta guddiga ayaa laga sugayaa insha Allah.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Baydhabo ee soo hareer martay ee sida ka faa'iidaysiga ugu gudubtay tartamayaasha degmada Daynile ee iyaguna ay haleeli waayeen waxa ay u dhacaysaa waa 57 garaam ber eque valenti. Haddii aan markaan ku celiyo, waa 57 garaam ber eque valenti. Haddii aan mar saddexaad ku celiyana, waa 57 garaam ber eque valenti. Waan filayaa Baydhabo iyo Daynile inaad meel ku qorateen.
Waa hagaag. Su-aashan Daynile ayaa iska leh. Waa su-aasha saddexaad ee dhankooda, waana su-aasha shanaad su-aalaha guud ee tartanka. Daynile, sheeg magaca abwaankii sameeyey midhaha heestan soo socota ee aad maqli doontaan. Aan ku celiya mar labaad su-aasha Daynile: sheeg magaca abwaankii sameeyey midhaha heestan soo socota ee aad maqli doontaan. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Daynile, sheeg magaca abwaankii sameeyey midhaha heestan soo socota ee aad maqli doontaan. Codka heestu waxa uu ku jaan go-an yahay 90-ka sekene loogu talagalay in jawaabta laydinkaga sugo. Marka heesta dhammaatana, Daynile, jawaabta aan idinka rabnaa insha Allah.
Kuwa sadkooda sarigsan waaye xaqa saluugo. Suniya boog badaacaye mabda'u waa sidan. Kuwa sadkooda sarigsan waaye xaqa saluugo. Suniya boog badaacaye mabda'u waa sidan. Bulsho, bulsho, bulsho. Sixir uleego. Kuwa sagsaago. Sixir uleego.
Halow Daynile.
Halow Radio Muqdisho.
Daynile, jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, haddaan isku dayna su-aasha jawaabteeda insha Allahu tacaala, waxaa uga warceli doonaa Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub.
Jawaabta Daynile sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Daynile jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday Daynile soo hareer martay, halow Baydhabo.
Halo Radio Muqdisho.
Baydhabo, jawaabta.
Unoo tartamiyaalka degmada Baydhabo, su-aalaas jawaabtiya haddii iska deeni waliba nagala doonte Maxamed Nuur Shareex.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ah ee Baydhabo iyana aan guddiga ku celiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Daynile ee soo hareer martay ee sida ka faa'iidaysiga u gudubtay tartamayaasha degmada Baydhabo jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday labada degmaba garan waayeen, jawaabta guddiga ayaa looga fadhiyaa insha Allah.
Jawaabta saxda waxay u dhacaysaa heestii aad maqasheen miraheeda waxaa iska lahaa Abwaan Yuusuf Aadan Alaale, laxankana waxaa saaray Cabdi Cali Bacalwaan. 8-dii bishii 11aad sanadkii 1977-kii ayay kasoo gashay kaydka Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mar kale haddii aan ku celiyey, heestii aad maqasheen codkeeda waxaa iska lahaa Abwaan Yuusuf Aadan Alaale, laxankana waxaa saaray Miraha heestaasi waxaa lahaa Abwaan Yuusuf Aadan Alaale, laxankana waxaa saaray Cabdi Cali Bacalwaan.
Miraha dhe, miraha.
8-dii bishii 11aad sanadkii 1977-kii ayay soo gashay kaydka Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waan filayaa radio in Daynile iyo sidoo kale Baydhabo aad meel ku qorateen, islamarkaana aysan mar kale idinka
Mar kale Abwaan Yuusuf Aadan Alaale meeshaa ku aragtaan baa soo xasuusan doontaan. Su-aashan Baydhabo ayaa iskale. Baydhabo, idinkuna markiina iga qabta. Sheeg magaca abwaankii sameeyey miraha heestan soo socota ee aad maqli doontaan. Mar labaad aan ku celiyo, Baydhabo, sheeg magaca abwaankii sameeyey miraha heestan soo socota ee aad maqli doontaan. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Baydhabo, sheeg magaca abwaankii sameeyey miraha heestan soo socota ee aad maqli doontaan. Codka heestu waxa uu ku jaan go-an yahay 90-ka saken ee loogu talagalay in jawaabta laydinka sugo. Marka heestu dhammaatana jawaabta ayaan idinka rabnaa, Baydhabo, insha Allah.
Wax soo bixiyay rabaa. Baraaraha maalqabeennada lacagta bangiyada u taal, banaanka qaar u jiro haddii basar loo buuro. Baraaraha maalqabeennada lacagta bangiyada u taal, banaankana qaar u jiro haddii basar loo buuro. Dhammaan way sugaayeen.
Halow Baydhabo.
Halo, Radio Muqdisho.
Baydhabo, jawaabta.
Su-aalaas jawaabtiye haddiinu iska diin waliba naga doonte Abwaan Cabdi Indhabuur.
Jawaabta Baydhabo sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Baydhabo jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday Baydhabo soo hareer martay, halow Daynile.
Halow Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir, haddaan isku dayna insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa Maxamed Cali Kaariye.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Daynile aan guddiga ku celiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Baydhabo ee soo hareer martay ee sida ka faa'iidaysiga ah u gudubtay tartamayaasha degmada Daynile jawaabta ay ka bixiyeen waa sax. Heesaasi waxaa tiriyey Abwaan Maxamed Cali Kaariye, laxankana waxaa saaray Xasan Aadan Samatar. 1dii bishii 11aad sanadkii 1986kii ayay soo gashay kaydka Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Haddool Dayniile lama dhibcood oo qurqurux badan oo sharsharfan oo dhuudhuuban oo haddana buurbuuran oo haddana dheerdheer oo haddana gaagaaban oo haddana waaweyn oo haddana sharsharaxan oo shuutaysan oo laga soo shaqeeya. Lamadaas dhibcood mahaan idin dhigi lahay waaga murunay iiga jirtaa, laakiin iiga jiri mayso.
Warlaliska dhig.
Yaa.
Laliska.
Laliska ah.
Ha. Ama ood weyn.
Adiga suuba saa dhigahaye.
Adigu ii kaadi. Dayniile lamadaas dhibcood guddoomiyaha degmada Dayniile jeebkiisaan idinkugu soo rida dhingire jengere bente shundub ee kala baxa. Dayniile lama dhibcood.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay Cabdulle. Su-aashan waxaa iskala Daynile, waa su-aasha afraad ee dhankooda, waana su-aasha toddobaad su-aalaha guud ee tartanka. Daynile, su-aashu waxay u dhaceysaa sida tan soo socota. Warqaddii qalinka ha lasoo qabsado. Mid ka mid ah saxayaasha waa saxayaashii imtixaanka dugsiga sare ee dalka sanadkii 2015 ayaan ka soo xiganay in imtixaanka maadada fiisigiska lagu saxay su'aalaheeda dhammaan 80 dhibcood. Arday ayaa keenay 70% imtixaanka maadadaas. Haddaba imise su'aal ayuu ardaygu qalday? Aan ku celiya mar labaad su-aasha Daynile. Mid ka mid ah saxayaashii imtixaanka dugsiga sare ee dalka sanadkii 2015 ayaan ka soo xiganay in imtixaanka maadada fiisikiska lagu saxay su'aalaheeda dhammaan 80 dhibcood.
Arday ayaa keenay 70% imtixaanka maadadaas. Haddaba imise su'aal ayuu ardaygu qalday? Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Daynile. Mid ka mid ah saxayaashii imtixaanka dugsiga sare ee dalka sanadkii 2015 ayaan ka soo xiganay in imtixaanka maadada fiisigiska lagu saxay su'aalaheeda dhammaan 80 dhibcood. Arday ayaa keenay 70% imtixaanka maadadaas. Haddaba imise su'aal ayuu ardaygu qalday? Waa rajeynaya inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Daynile.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Daynile.
Halow Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, haddaan isku dayno su-aashan jawaabteeda insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa, su-aashan jawaabteeda insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa 24 su-aal.
Jawaabta Daynile sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Daynile jawaabta ay ka bixiyeen waa sax, waana 24 su-aal.
Hala koole ha kula jirto abbahaa, hana kula taallo, hana kugu taagnaato, hana kula soo toosto, hana kula jiifato, hana kula durduriso. Ha haddoo Daynile lama dhibcood oo sharfaroo shuutaysano laga soo shaqeeyo shingaxasoo shangaxanoo ya dhingale dhinjin jimin genjinbin rinjim. Daynile lamadaas dhibcood waxaan dhigay lalintii saaxiibkay sheegay, lalintay idiin taallaa. Daynile lama dhibcood.
Su-aashan waxaa iskala Baydhabo. Waa su-aasha afraad ee dhankooda, waana su-aasha sideedaad su-aalaha guud ee tartanka. Baydhabo, kuliyadda waxbarashada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ah fasal lagu barto cilmi nafsiga. 18% arday ka mid ah takhasuskoodu yahay xisaab. Haddii ardayda fasalka gebi ahaan yihiin 50 arday, imise ayuu takhasuskoodu ahaynin xisaab? Aan ku celiya mar labaad, Baydhabo. Kuliyadda waxbarashada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa fasal lagu barto cilmi nafsiga. 18% arday ka mid ah takhasuskoodu yahay xisaab. Haddii ardayda fasalka gebi ahaan yihiin 50 arday, imise ayuu takhasuskoodu ahaynin xisaab? Aan ku celiyo mar laba, marka saddexaada u dambeysa, Baydhabo. Kuliyadda waxbarashada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa fasal lagu barto cilmi nafsiga. 18% arday ka mid ah takhasuskoodu yahay xisaab. Haddii ardayda fasalka gebi ahaan yihiin 50 arday, imise ayuu takhasuskoodu ahaynin xisaab? Waa rajeynaya inaad garateen, hadduu Alla idmood ka jawaabi doontaan, Baydhabo.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Buur laga bilaabay biya webiyada marayo, macdanta buur laga bilaabay biya webiyada marayo, badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane, badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Baydhabo.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Unoo tartamayaalka degmada Baydhabo ee xarunta ee gobolka Baay, su'aalas jawaabtii haddii iska dayn waliba nagala doonte haddii laera 41.
Jawaabta Baydhabo sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Baydhabo jawaabta ay ka bixiyeen waa sax, waana 41 arday.
Wow, Baydhaba, Baydhaba amagan awo Baydhaba jannay. Jaamacadda Ummadda waxaa ka soo baxay mudane Professor Cabdullaahi Sheekh Cali Qaluucu, Admiraal Faarax Qaro. Macallimiinta su-aashan oo diyaariso, khayr Allah siiya, aaday umahadsan yihiin. Su-aalaan saan isku tumooyo oo saa u ag marjilcanne macallimiinaa soo diyaariso ikana.
Macalimiinaa soo diyaarisa, weliba kusoo maxruuf Oo jaamiciyiin sarsaraha oo macalimiin waaweyn ah.
oo jaamacad ka soo baxeen. Weliba jaamacadda Ummadda le waa ika laftirkooda waa
Horta kuwaas u hambalyaha, laakiin labadan dhibcood maxaad geylehed?
Waa geesiyiin. Waxaan igu dhiibi isla awow tan kale mid aan ii sheego Baydhabo. War waxaan ku dhahay wasaaradda maaliyadda horumar waxay keeni rabtaa in dhin dhin canshuurta lagu dhiibi doono shacabka, canshuurta electronic ay ku dhiibi doonaan. Ma jirta waa la qaadi kasaa laga goosta kasaa gudubta camal waxaas mar horay ka taxdireen. Waxaana u sabab master Bayle iyo Cabdullahi Sheekh Cali Qoloco, wasiir ku-xigeenka Qolocona waxaa siiri musuq maasuq haddii aragno Cabdulle nabturuqle waayaan ku dhahay ee tiriqlan siiyeyna ilaa
Aniga ha igu soo aadiya.
Cadwaaba kuu soo socotaa Baydhabaaba ceeji tiriq ku sii doontee.
Allah soo aruur.
Lama dhibcood.
Intaad dhige maba taqaanid, maa dhigi laheed intaa waaye sheeg. Meel ma dhigto.
Ishoo buqdhee.
Shacab weynaha oo reer Baydhabo haddii u dhiiban.
Shacabku waa ku murmaan lama rabo.
Haye.
Meel dhig.
Meel dhiga waa tahay, waxay nii taalaa saldhigga degmada xarumaha waaweyn oo dowladda.
War isha Baydhabo.
Isha 100 maraan dhigay, isha mudaca kaa gada.
Ishaada faasa ku dhaca.
Waa hagaag, aad baa umahadsantihiin Abhaya Cabdulle. Min afar su-aal oo wadarto sideedta ayaan labada degmo weydiinay, dhextaalkii ayaan soo gaarnay. Markana fariinta maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar kadib waan isku soo laaban doonaa insha Allah.
Barakacyaal ka badan 500,000 ayaa ku nool gobolka Banaadir. Waxa ay ku sugan yihiin duruufo adag oo dhinaca cuntada, hoyga iyo caafimaadka ah. Bisha barakaysan ee Ramadaan aawadeed waxa ay nooga baahan yihiin taakulo iyo garab istaag. Gobolka Banaadir ayaa hormuud ka ah ololaha Taakulo ee lagu caawinayo barakacayaasha ku nool Muqdisho. Ka qayb qaado caawinta walaalaha. Wixii karaankaaga ah ku soo hagaaji akawnka ama telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaar.
Hagaag, aan isku soo laabana dhegeystayaal, daawadayaal iyo tartamayaal. Cabdulle Cabdi Maxamuud iyo Cabdiqaadir Abaha, soo dhawaada.
Waa dhownahay, aadan u dhownahay.
Abaha maa nala jooga caawa mise Moso mise
May, Moso, Moso ma jir, Moso Cabdulla diid.
Moosow hadduu imaado Igu dhaca ma yaalo.
Mosow waa xiran. Booliiska amnigaaba xirba, Moso waa xiran yahay Cabdulla.
Aawa abukaatay Muuse daye.
Ewelba tuuga u ah.
Abukaata sheekale waaweyn askeeniye. Cabdullow, abukaata Xasan Xaaji Gacal sheeka waaweyn askeeni. Horta awal waxaa la isku ekaa jira dhibco iyo qof la xiri iyo waxaas loo dooda mogtahay. Hadda waxaas keeni rug, waxaas furti nin iyo naag isguursanaya meeshay heshiis ku galayaan. Ma fahanti? Abukaatana waayo heshiis dukaanaa rabtaa inaad degtid, ninka kirada iyo adiga isla tegaysiin, warqadaa kala qoraysiin, asaga kistiisas goosanaa no time ah.
Oo taaya miya?
Haya Abaha.
Ha, saas camalas keeni mago anaka, laakiin kan lees u sheegaa, anaka maka yeelayno.
Aniga taas arrin taas iyadaa Tii kalood ii haysa ii sheeg.
Arrin kale ha, arrin kale ha, arrin kale. Arrinta kale waa ku haya, waxa waay horta waxaan ku sheegaa.
Horta Cabdulle iyo aniga Moso u haysay.
Malisotena ma ogashaa?
Ma kolley waxaan u diyaari jiraa meel u yaallaa.
Waa imaaday wa Cabdulle haddaan iisoo deey, haddaan iisoo deey Cabdulle sugaata maxaa malaari maa wataa makaneecam.
Warkaaga qof maqloon jira waa la waayay.
Cabdulle sabar wax yar, waxaan ku sheegaa maamulka gobolka Banaadir intii xabsiga ku jiray waxaasoo ogaaday maamulka gobolka Banaadir anoo Radio Muqdisho dhegeysahay iyo idaacadaha kale beledka iyo anoo goobjoog ahbo babis mas wataa maxaa waay?
Kow.
Afur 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 kun iyo dhowr qoys.
15,000.
15,000 oo qoys.
Oo qoys.
Haa, haddii oo la dhahona ilmaha iyo wixii qaangaar adiga 15 jir wixiiba adiga oo qaangaar ah, waxa waaye toddoba ruux maka yara qoyskii, toddoba qof maka yara. Saddex maca meeqasaay ee aan ku sheeg hadda?
Maaqa waxaad sheegtay.
15,000.
Kunaad sheegtay.
15,000 toddoba qof ku dhufaba oo qoyska ku nool ka gudub xataa
Anmaa toddoba ku dhufaha waxaa hadda aad sheegaysa.
Maya, macnaha waxaan ka wadaa qoyskii toddoba qof, lix qof ma ka koobno.
Ma og adaa sheegaya hadda. Waa ka badan karaan hadday rabaan.
Haddii rabaan.
Anaa duqa leeda duf iyo dabaylo xagayaanaan kugu bixina naga tag.
Bulshada wejiga kaaga bide.
Wariga.
Warkee dhegeysa Cabdulle.
Wejigaaga weer caanaha ku labeensadee.
Waxaan ku dhahay.
Horta moosow maba heshiiyaynaa u malayha.
Horta warkaa iga dhegeysa, war fiican waay.
Tartiib u dhehe.
Gobolka Banaadir halahaas qorsha samee, afuri laba ajir hel. Qofkii lama ajiraa ka helaysa haddii qof oo muslim oo sooman afuris.
Horta 15,000 ma yihiin? 15,000 oo min intaasa haddii lagu dhifto tiraday soo bixi doonto Oo Ilaahay og yahay, ajiradoodiyo Alla og yahay.
oo Ilaahay og yahay.
Iska qaada maahino. Iska dhereg maahino.
Take away loogu qeybiyaa qaarkood, qaarna tag taraarax.
Tag away dadku ma wada yaqaane.
Maxaa waaye take away?
Waxaad sheegay iska qaadaa la leeyahay hadda.
Haa, saas le mo.
Qaarna waa la agdhigaa oo cunaa la leeyahay maahino. Ayaa laga rabaa laakiin.
Maamulkii suubi ka waranba.
Maamulku waa mahadsan yahay.
Khayr Allah siiyo.
Waxa laakiin maha ka maqan ma taqaan oo laga rabaa maamulka anoo u mahad celaaya oo 1001 jeer le waa mahadsantihiin, Ilaaha mahad u sugnaatee una mahad celiha ajirow aruursadee Allaha u aqbalee in looga daydo ay uga daydaan dadka Ilaahay wax siiya ee wax heesta ee shacabka Soomaaliyeed ah inay intuuga daydaan iyakuna 15,000 ay afuriyaan. Waa fiicnaa laheed haddaysan afurayn oo afuri karinna walba 15,000 tan kun ha ka kaalmeeya.
Cabdulla.
Sug, sug. Warka ansax, horta warka ansax.
Warka waa saxday.
Ma sixin.
Waa saxay.
Oo uga daydaano.
Waxaan ku wadaa.
Oo ha sameeyaano amba ha kaalmeeyaan gobolka naftirkiisa.
Wax kalaan ku wadaa.
Ha kaalmeeyaan gobolka.
Halii hadda oo shiineeska waxaan ka wadaa, ka waran dadkii inaad wax loo dhiibi layidhi masaakiin gaarsiiya oo meel ku shubti, kuwaasna ka waran oo macaawina.
Ma fiicna, fiiri. Macaawinada marka la dhiibaayo Dadaa si toosa wax u dhiiba.
Alla ciise. Beelihimo.
Dadna Si dadbanay ku qaraabtaan oo aan la ogeyn.
Bawareeto.
Boobareetayaad leedahay beerka caanaha ka
Maqash, maqash Cabdullah, afkas ii gal.
Anmaa idhehe.
Afkas ii gal wallahi.
Mar damba ku naho warkaas.
I know, I know, I know. Ha, hadda dadkaas ka war oo wax qabee.
Sug, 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 sug. Toos dadka wax u caawihayo, mahadu haydinka gaarto. Si toosa wax u caawiya. Heer dadab dadab maahino, dadka wax u wadwada ee meesha laga raba inay wax toosa geeyaan, alaab faaruqa geeya oo tarag faaruqa geeya ee meel saliidana meel dhigta iyaku ay og yihiin, ama haddii alla kuuree baasta ku lifaaqa ama meesha bur laga rabay rooti geeya, dadkaas ha aynoo ah.
Waa sax, waa.
Horta xaad la aynoofaysaa?
May, waxaan ka wadaa waa hubsanahay.
Dadkaasoo dadab dadab waxu wadow, yay idinla dadbanmine, toosa si toosa waxu wada oo dadka toos wax u dhiibaya kudayda. Haddaad qallooc ku wadaana, Haddii adduunkana qallooc, aakhirana qallooc, kulligaa qallooc, wada qalqallooc aad ku dhammaan doontaa.
Ballan waay. Bawareeto warun waaye, boorka materia.
Boorka adaa maseersan, adaa maseersan, adaa maseersan, adaa maseersan. Waryaa ha iga shaqaysan balaayo.
Laakiin macaawinada dadka si toos
uu u dhiiba waa toosan yihiin, kuwa qallooc ku dayana aya kaaba qalqallooca.
Maamulka gobolka Banaadir masariiriisa uu weeyahna kudayada.
Kudayda sidoodoo kale wax u sameeya, haddii kale ka caawiya.
Cabdulla Cabdi Maxamuudna waanadiisa Bawareeto.
Ha la qaato. Haydhihin boobareeto, haydhihin boobareeto.
Laakiin Muuse ma qunficin be.
Muuse cawada waa isku celshay. Muuse waa isbitaal, isbitaal.
Waayahay, aad u mahadsan yihiin Cabdulla Cabdi Maxamuud iyo Cabdiqaadir Abaha. Aan dib ugu laabano su-aalihii iyo qaybii barnaamijka inooga haray. Aan hubiya labada degme caawa tartamaya, Baydhabo iyo Daniel, inay qadka ku jiraan. Halow Baydhabo.
Halo Radio Muqdisho.
Mahadsanidin. Degmada kale, halow Daniel. Daniel, halow, halow Daniel. Daniel qadka. Halow Daniel. Daniel, halow.
Halo Radio Muqdisho.
Fadlan telefoonka taxadar gaar ah ama mudnaan gaar ah siiya barnaamijka, dib aan ugu laaban doonaa. Su-aalo min saddexa ayaa labada degmo u harsan. Xisaabtana ku darsada. Saddex jeer haddaan kuu yeeron ku yidhaa halow Daniele, mar afraad kuuma yeerayo. Jawaabtaan kaa sugaya waxaan weydiin doonaa dhinaca kale ee kula tartamaya. Su-aashan Daniel ayaa iska leh, waa su-aasha shanaad ee dhankooda, waana su-aasha sagaalaad su-aalaha guud ee tartanka. Barnaamijku waa tartanka Ramadaan, waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar. Waxaad kala socotaan Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka, iyadoo sidoo kale dadka Baydhabo ku nool inay dhegeysan karaan Raadiyo Codka Koonfur Galbeed 88.8. Daniel, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: Tubo nooca biyaha qaado oo ay isticmaalaan shirkadaha biyogelinta oo dhexroorkooda gudaha uu yahay 2.0 sentimitir, cadaadiskuna yahay 4.0 lagu dhuftay 10, 4.0 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 5 baskal oo u dhiganta 4 atmosfer, ayaa waxaa la geliyey guri dabaq ah, waxaana lagu talaalay tubo kale oo dhexroorkoodu yahay 1.0 sentimitir si ay uga qaado biyo ayna u geyso suuliga qubayska ee dabaqa labaad guriga, taasoo dherarkeedu yahay 5.0 meter. Xawaaraha ay ku socoto tubada waa 1.5 meter per second. Haddaba waa imisa qulqulka xawaaraha cadaadiska iyo mugga dhaqsiimaha ay ku geynayso suuliga qubayska? Aan ku celiya mar labaad su-aasha Daynile. Tubo nooca biyaha qaada oo ay isticmaalaan shirkadaha biyogelinta oo dhexreerkeeda gudaha yahay 2.0 sentimitir, cadaadiskuna yahay 4.0 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 5 baskal oo u dhiganta 4 atmosfer, ayaa waxaa la geliyey guri dabaqa, waxaana lagu talaalay tubo kale oo dhexreerkeedu yahay 1.0 sentimitir si ay uga qaado biyo ayna u geyso suuliga qubayska ee dabaqa labaad guriga, taasoo dherarkeedu yahay 5.0 meter. Xawaaraha ay ku socoto tubada waa 1.5 meter per second. Haddaba waa imisa qulqulka xawaaraha cadaadiska iyo mugga dhaqsiimaha ay ku geynayso suuliga qubayska? Marka saddexaad ee ugu dambaysa Daynile.
Tubo nooca biyaha qaado ay isticmaalaan shirkadaha biyogelinta oo dhexdheerkooda gudaha uu yahay 2.0 sentimitir, cadaadiskuna yahay 4.0 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 5 baskal oo u dhiganta 4 atmosfer ayaa waxaa la geliyey guri dabaq ah. Waxaa lagu talaalay tubo kale oo dhexdheerkeedu yahay 1.0 sentimitir si ay uga qaado biyo ayna u geyso suuliga qubayska ee dabaqa labaad guriga, taasoo dherarkeedu yahay 5.0 meter. Xawaaraha ay ku socoto tubada waa 1.5 meter ber second. Haddaba waa imisa qulqulka xawaaraha, cadaadiska iyo mugga dhaqsiimaha ay ku geenayso suuliga qubayska? Waa rajaynaya inaad garateen, haddoo aad ka jawaabi doontaan, Daniel.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Daniel.
Halo Radio Muqdisho.
Daniel, jawaabta.
Bismillaah, anakoo ah u tartamayaasha degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir, haddii aan isku dayno su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala su-aashaas 2 meter per second.
Jawaabta Daniel sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Daynile jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday Daniel soo hareer martay. Halow Baydhabo.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Su-aalaas jawaabtiye haddii iska deeni waliba nagada doonte li meter per second.
Ku celi Baydhabo mar kale jawaabta.
Li meter per second.
Jawaabta ay sida ka faa'iidaysiga Baydhabo u bixisay aan guddiga ku celiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Daynile ee soo hareer martay sida ka faa'iidaysiga ah ugu gudubtay tartamayaasha degmada Baydhabo jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday labada degmaba garan waayeen, jawaabta guddiga ayaa laga sugayaa insha Allah.
Su-aashaasi jawaabteeda saxda waxay u dhacaysaa xawaaraha waa 6 dhibic mitir ber second, cadaadiskuna waa 3.
6.0.
Waa 6.0 mitir ber second, cadaadiskuna waa 3.3 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 5 pascal ama 3.3 atmosfer. Muggana waa 4.7 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 4 mitir saddex jibaaran ber second ama 0.47 liter ber second. Haddii aan markale ku celiyo, xawaaraha waa 6 eber 6 dhibic mitir, waa 6.0 mitir ber second, cadaadiskuna waa 3.3 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 5 pascal ama 3.3 atmosfer. Muggana waa 4.7 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 4 mitir saddex jibaaran ber second ama 0.47 liter ber second. Waan filayaa Baydhabo iyo Daynile inaad meel ku qorateen.
Waa hagaag. Su-aashan waxaa iskale Baydhabo. Waa su-aasha shanaad ee dhankooda, waana su-aasha 10aad su-aalaha guud ee tartanka. Baydhabo, qalinkii warqadda la soo qabto. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan.
Laba kubad oo kala weyn, midabkooduna uu kala duwan yahay, mid ay casaan tahay, midda kalena ay buluug tahay. Kubadda casaanka ah cufkeedu waa 2 kilogaram, waxayna ku dhaqaaqday keenaan dhan 5 meter per second. Waxay ku dhacday kubad buluug ah oo taagan, cufkeeduna uu yahay 4 kilogaram. Isku dhaca kadib kubadda casaanka ah ayaa u dhaqaaqday jiho 60 digrii ka xigto dhanka bidix jihadeeda asalka ah. Markay kubad buluug ah ay u dhaqaaqdo jiho 5 digrii ka xigto dhanka midig ee kubadda casaanka ah oo xigto jihada asalka ah, haddaba waa imisa keenaanta kubad kasta isku dhaca kadib? Aan ku celiya mar labaad su-aasha Baydhabo. Laba kubad oo kala weyn, midabkooduna uu kala yahay, mid ay casaan tahay, midda kale ay buluug tahay. Kubadda casaanka ah cufkeedu waa 2 kilogaram, waxayna ku dhaqaaqday keenaan dhan 5 meter per second. Waxay ku dhacday kubad buluug ah oo taagan, cufkeeduna uu yahay 4 kilogaram. Isku dhaca kadib kubadda casaanka ah ayaa u dhaqaaqday jiho 60 digrii ka xigta dhanka bidix jihadeeda asalka ah. Markii kubad buluug ah ay u dhaqaaqdo jiho 5 digrii ka xigta dhanka midig ee kubadda casaanka ah oo xigta jihada asalka ah, haddaba waa imisa keenaanka kubad kasta isku dhaca kadib? Aan ku celiyo mar kale, marka saddexaada ugu dambaysa Baydhabo. Laba kubad oo kala weyn, midabkooduna kala yahay, mid ay casaan tahay, midda kalena ay buluug tahay. Kubadda casaanka ah cufkeedu waa 2 kilogaram, waxay ku dhaqaaqday keenaan dhan 5 meter per second, waxayna ku dhacday kubad buluug ah oo taagan, cufkeeduna uu yahay 4 kilogaram. Isku dhaca kadib kubadda casaanka ah ayaa u dhaqaaqday jiho 60 digrii ka xigta dhanka bidix jihadeeda asalka ah. Markay kubad buluuga ah ay u dhaqaaqdo jiho 5 digrii ka xigta dhanka midig ee kubadda casaanka ah oo xigta jihada asalka ah, haddaba waa imisa kaynaanka kubad kasta isku dhaca kadib? Waa rajeynaya inaad garateen. Hadduu haleedmo aad ka jawaabi doontaan Baydhabo.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow Baydhabo.
Hello, Radio Muqdisho.
Baydhabo, jawaabta.
Allahuma wafiqnaa lima tuxibuhu watardaah. Unoo tartamyaalka degmada Baydhabo, su-aalaas jawaabtay haddii isku dayn weliba nagada doonte 10.7 meter per second.
Jawaabta ay bixiyeen Baydhabo sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Baydhabo jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday Baydhabo soo hareer martay, halow Daynile.
Halow Radio Muqdisho.
Daynile, jawaabta.
Bismillah, anaka oo tartamayaasha degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir, haddaan isku dayno su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala laba xawaaraha kubadda koowaad waxay noqon doontaa 2.5 mitir per second. Xawaaraha kubadda labaadna waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala 0.041 mitir per second.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Daynile iyana aan guddiga ku celiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Baydhabo ee soo hareer martay ee sida ka faa'iidaysiga hortaalay tartamayaasha degmada Daynile, jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday labadababa garan waayeen, jawaabta guddiga ayaan ka sugaynaa insha Allah.
Su-aashaasi jawaabteedu waxay u dhacaysaa keenaanta kubadda isku dhaca kadib waa 22.9 mitir ber second iyo 12.8 mitir ber second. Haddii aan markale ku celiyo, keenaanta kubadda isku dhaca kadib waa 22.9 mitir ber second iyo 12.8 mitir ber second. Waan filayaa Baydhabo iyo Daynile inaad meel ku qorteen.
Waa hagaag. Su-aashan waxaa iskala Daynile, waa su-aasha lixaad ee dhankooda, waana su-aasha 11aad su-aalaha guud ee tartanka. Daynile, sheeg tababare Maxamed Xaaji Giftin magaca kooxdii ugu horeysay ee uu layliyo ama tababare u noqdo. Aan ku celiyay mar labaad su-aasha Daynile, sheeg tababare Maxamed Xaaji Giftin magaca kooxdii ugu horeysay ee uu layliyo ama tababare u noqday. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Daynile, sheeg tababare Maxamed Xaaji Giftin magaca kooxdii ugu horeysay ee uu layliyo ama uu tababare u noqdo. Waa rajeynaya inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Daynile.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo asaageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Daynile, Daynile, halow.
Halow, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Haddii aan isku dayno su-aasha jawaabteeda, anakoo ah tartamayaasha degmada Dayniile ee gobolkana Banaadir, insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa Wagad Fiata ama Wagad Fiat.
Jawaabta ay bixiyeen Daynile sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Daynile jawaabta ay ka bixiyeen waa sax, waana Maxamed Xaaji Giftin. Magaca kooxdii ugu horreysay ee uu leeliyo ama tabar u noqdo waxay ahayd kooxdii kubadda cagta ee Fiat.
Hahaddoon Dayniile lama dhibcood oo sharfan oo sharaxan oo labisan oo ciidaysan raba, ciidda isu diyaarshan.
Maba la gaarine.
Lamana gaarina, dharka ciidday wataan. Waa la soo sharaxay, waa la shuuteeyey, waa la soo cilaamiyey, waa la soo diyaaneeyey, waa la soo dhibcadhibceeyey, waa la
Kuwa saas loo shuuteeya aqaanahe.
Quruxdooda haddaad aragtiin, haddaad aragtiin lamadaas dhibcood inta daraandarkaad ka qaadaan, idinkaaba yaabi doona.
Kuwii habeen dhaweed aabbaha oo u labisay Meel dhigay.
Dhigay.
Intee dhigtay?
Dayniile, lamadaas dhibcood dhingalay dhingay jingay shunguc intay idiin taal. Ood weyne, ood weyne, ood weyne, ood weyne, lama dhibcood.
Waa hagaag. Su-aashan waxaa iskale Baydhabo, waa su-aasha lixaad ee dhankooda, waana su-aasha 12aad su-aalaha guud ee tartanka. Baydhabo, sheeg tababare Cumar Maxamed Canjeeste kooxdii ugu horeysay ee uu tababare u noqdo. Aan ku celiya mar labaad su-aasha Baydhabo, sheeg tababare Cumar Maxamed Canjeeste kooxdii ugu horeysay ee uu tababare u noqdo. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Baydhabo, sheeg tababare Cumar Maxamed Canjeeste kooxdii ugu horeysay ee uu tababare u noqdo. Waa rajeynaya inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Baydhabo.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Beeray bakshiishkiyo bahabahaysku, beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku, qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne, qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Baydhabo.
Halo Radio Muqdisho.
Baydhabo, jawaabta.
Unoo ee tartamayaalka degmada Baydhabo, su-aalaas jawaabtiya hadiiska deyn insha Allah waliba nagada doonte LLBBJO.
Jawaabta Baydhabo sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Baydhabo jawaabta ay ka bixiyeen waa sax. Cumar Maxamed Canjeex kooxdii ugu horreysay ee uu tababaro u noqdo waxay ahayd kooxda LLBB Jenyo.
Waa hagaaj Baydhabo, khatar baa tihiin horta, waa iga yaabsha cajaa'ib aqoonta adduunta lagu saro maro oo tirta xirta samadaha iyo dayax gacmeedta aqoon baa lagu jaaraye.
Lama dhibcood oo xawla barako subagka buux afka saa suuga laga titiraayo rootita lama marsan karo. Aan soo diri Baydhabo.
Waxayna taalaa lamada dhibcood Baydhabay soo galeen, Yackoowaa soo qaade.
Ha soo qaadeen, laakiin lama goolay isku bedelayn. Dharay watee mookii inta kuwa xawlay wataa lama lama kiil xawl ya.
Dhibco saas loogu qurxiyo oo loo labisay haddaa aragto waa laga daba imaadaa.
Waa laga daba imaadaa.
Dhibciye oo u labis Holwadaag ah.
Waa tahay, waaltii Holwadaag u libis waa waaye, laakiin tanaan helaa insha Allah laba dhibcood.
Meel libaax soo galay looma joogeyse, waa la kala leexjiyaaliini caano waa la kala.
Hadda waa laysku cabaa keentaa oo laysku cunaa amaad keentaa inta heesaamaad oydaa hadhow.
Cabdixamiid Mayow anigu dhiibi lama dhibcood kaaqaad.
Intuu joogahay Cabdixamiid?
Baydhabas jooga Mayo ala waxsaa ariiro.
Fiir meelaha la yaqaan ma aha.
Adiga meelaha la yaqaan.
Doodki.
Ma meelaha waxaa ii diidi markii
Garoonka, garoonka.
Garoonka guddoomiye haddii ugu dhiibane.
Waa ka sii
Ama kamaco mase say ku tahay fiiri hadda guddoomiya u dhiibtay waay.
Ya.
Ada dhibcaha dhibis
Adiga dhibcaha haddaa igala tashato.
May adaa Ma labi karo.
Aan haba dhiibinaan ku dhahay.
Waa ii xirxiraya Cabdulsaanas ku xirxireen, waa dhammaanta sheekada.
Allah kariim.
Cawadaa arkeena.
Anaa ku tusaayo, soco.
Waa tahay, waxa ka qaata guddoomiya lama dhibcood ya.
Gudoomiyaha gobolka Baay mise gudoomiyaha degmada Baydhabo?
Bay dhan.
Gudoomiyaha gobolka Baay.
Haa, yackoana macnaa baabuurka saaraya.
Degmada Baydhabo.
Waa hagaag. Su-aashan waxaa iska ladaynayla waa su-aasha toddobaad ee dhankooda, waana su-aasha 13aad su-aalaha guud ee tartanka. Alailehe Cabdulle, maxaa dhihi jirta markaan oo kale? Markaan oo kale maxaa dhihi jirta?
Halista alla halista.
Markaan oo kale waxaan dhihi jira ma aqaano hadee maxaan dhihi jira adaa ii xusuus.
Saan oo kale rag
Jak lisku yahay.
Isku dhegan yahay allown ibixiyo ibixiyaan dhihi jira.
Ya.
Ibixiyo ibix.
Waa dhamaatay. Daynile, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan soo socota. Farsamada ugu weyn ee la iskugu badbedelo jiiniska firfircoon iyo kuwa aanan firfircoonayn waa ku daridda kooxda acetyl ee amino acidka la yidhaahdo laysiin. Haddaba waxaad sheegtaa dheecaanka fududeeya ka saaridda danabka taban ee amino acidka laysiin si hoos loogu dhigo isdhexgalka borotiinka histon iyo DNA da. Aan ku celiyo mar labaad su-aasha Daynile. Farsamada ugu weyn ee la iskugu badbedelo jiiniska firfircoon iyo kuwa aanan firfircoonayn waa ku daridda kooxda acetyl ee amino acidka la yidhaahdo laysiin. Haddaba waxaad sheegtaa dheecaanka fududeeya ka saaridda danabka Taban ee amino acidka lysine si hoos loogu dhigo isdhexgalka brotiinka histone iyo DNA da. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Daynile, farsamada ugu weyn ee la iskugu badbedelo jiiniska firfircoon iyo kuwa aanan firfircoonayn waa ku daridda kooxda acetyl ee amino acidka la yidhaahdo lysine. Haddaba waxaad sheegtaa dheecaanka fududeeya ka saaridda danabka taban ee amino acidka lysine si hoos loogu dhigo isdhexgalka brotiinka histone iyo DNA da. Waan rajeynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmaad ka jawaabi doontaan, Daniel.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Daynile.
Halow Radio Muqdisho.
Daynile, jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir, haddii aan isku daynay su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala
acetyl CoA.
Jawaabta Daynile sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Daynile jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday soo hareer martay Daynile. Halow Baydhabo.
Halow Radio Muqdisho.
Baydhabo, jawaabta.
Allahuma wafiqnaa lima tuxibuhu watardaah. Unaa tartamyaalka degmada Baydhabo ee su-aalas jawaabtiya haddiin iska deeni waliba nagada doonta acetyl transferase.
Ku celi Baydhabo mar kale jawaabta.
Haddiina kanagna waliba nagada doonta acetyl transferase.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Baydhabo aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Daynile ee soo hareer martay ee sida ka faa'iidaysiga u gudubtay tartamayaasha degmada Baydhabo, jawaabta ay ka bixiyeen waa sax, waana histone acetyl transferase, waxaana loo soo gaabshaa HAT. Haddii aan markale ku celiyo, histone acetyl transferase waxaana loo soo gaabiyaa HAT.
Ama acetyl transferase.
Ha.
Acetyl transferase oo jawaabta ay Baydhabo bixiyeen.
Oh, wow, Baydhabo, bravo, bravo, bravo! Mar kale markaan lamada dhibcood waxaan iu soo dhiibi saaxiibkayga si lamadan dhibcood ammaankooda loo sugo. Waxaa laga yaabaa isgaadgaad inaynu usuubi idinkii ood ogeysay.
Ninkee?
Ninkii khatarta ahay oo magaciisa laga cabsan jiray ama cabsadaa mugo, laakiin saaxiibkee Saciid Buur oo ilaalinoyaan ku dhahay oo nabad sugida ilaalinoy, lamada dhibcood ma la labi karo, ammaankood waa la sugi. Cabbaasas u dhiibay, Cabbaasna waxaas u dhiibay Qadar Cali Nuur tooskoo Baydhabay shobka ay ku dhahay Cabdulla.
Waa hagaag. Su-aashan Baydhabo ayaa iska leh. Waa su-aasha toddobaad ee dhankooda, waana su-aasha 14aad su-aalaha guud ee tartanka. Baydhabo, farsamada ugu weyn ee la iskugu badbedelo jiiniska firfircoon iyo kuwa aanan firfircoonayn waa ku daridda kooxda acetyl ee amino acidka la yidhaahdo lysine. Haddaba waxa aad sheegtaa dheecaanka soo celsha goorta ay yaraato xiriirka isdhexgalka ka dhexeeya Borotiinka histon iyo DNA da. Aan ku celiya mar labaad su-aasha Baydhabo. Farsamada ugu weyn ee la iskugu badbedelo jiiniska firfircoon iyo kuwa aanan firfircoonayn waa ku daridda kooxda acetyl ee amino acidka la yidhaahdo lysine. Haddaba waxaad sheegtaa dheecaanka soo celsha goorta ay yaraato xiriirka isdhexgalka ka dhexeeya borotiinka histon iyo DNA da. Marka saddexaad ee ugu dambeysa Baydhabo, farsamada ugu weyn ee la iskugu badbedelo jiiniska firfircoon iyo kuwa aanan firfircoonayn waa ku daridda kooxda acetyl ee amino acidka la yidhaahdo lysine. Haddaba waxaad sheegtaa dheecaanka soo celsha goorta ay yaraato xiriirka isdhexgalka ka dhexeeya borotiinka histon iyo DNA da. Waa rajaynaya inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Baydhabo.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Baydhabo.
Halo Radio Muqdisho.
Baydhabo, jawaabta.
Allahuma wafiqnaa lima tuxibuhu watardaah. Una tartamyaalka degmada Baydhabo, su-aalaas jawaabtee waliba naga doonta euchromatrin.
Jawaabta ay bixiyaan Baydhabo saxi qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Baydhabo, jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday Baydhabo soo hareer martay. Halow Dayniile.
Halow Radio Muqdisho.
Dayniile, jawaabta.
Haddaan isku dayna su-aasha jawaabteeda, insha Allahu tacaala, waxay noqon doontaa
Acetyl transferase.
Ku celi mar kale, Dayniile.
Acetyl transferase.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Daynile inaan guddiga ku celiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Baydhabo ee soo hareer martay ee sida ka faa'iidaysiga ugu gudubtay tartamayaasha degmada Daynile, jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday labadababa garan waayeen, jawaabta guddiga ayaan ka sugaynaa insha Allah.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Baydhabo ee soo hareer martay ee sida ka faa'iidaysiga ugu gudubtay tartamayaasha degmada Daynile ee iyaguna ay garin waayeen, waxay u dhacaysaa histon de acetyles. Histon de
Diacetyles.
Histon diacetyles, waxaana loo soo gaabiyaa HDAC. Haddii aan markale ku celiyo, waa histon diacetyles, waxaana loo soo gaabiyaa HDAC.
Haddii sidoo kale xataa haddii sidoo kale aad rabto, waxaad uga jawaabi kartaa diacetyles.
Baydhabo iyo
Dabcan waa qayb jawaabta ka mid noqon doonta insha Allah. Su-aalihii mid toddobada ahaa, meesha Yaxyaada uu ka sheegay oo laba jawaab ay leedahay. Histon diacetylesna waa jawaabteeda. Haddaa rabto waxaad uga jawaabi kartaa diacetyles, haddaa rabtana waxaad uga jawaabi kartaa HDAC, meelaha lagu wada qorto. Su-aalihii mid toddobada ayaa noo soo idlaaday. Waxaad kollow naga sugtaan natiijada tartankii caawa dhex maray Daynile iyo Baydhabo ee aadka u quruxda badnaa, iyo habeen dambe hadduu Alla idmo wareegga koowaad ee tartanka kulankiisii ugu dambeeya oo derbi ah cidda ku tartami doonta insha Allah.
Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal iyo tartamayaal, mar kale, mar kale iyo mar kaleba naga raali ahaada qadarkii aan hawada ka maqnayn. Waxaan ku maqnayn inaan qancinno tartamayaasha oo aan wax saxno, insha Allah. Waxaan dib ugu soo laabanayaa tartankii dhex maray Daynile iyo Baydhabo oo aan marka hore si kooban idinkugu dul maray. Waxaa jirtay in cabasho ay ka timid mid ka mid a degmooyinka tartamaya. Xeerkeena wuxuu dhigayaa degmadii cabasho qabtaa inta barnaamijka lagu guda jiro cabashadooda in la xalin karo ka hor intaan natiijada lagu dhawaaqin. Mar haddii natiijo lagu dhawaaqo, ma jirayso wax cabasho ah oo dib loogu laabanayo. Natiijada waa sida loo sheegay. Sidaas daraaddeed degmooyinka tartamaya xaq u leeyihin cabashadooda kusoo gudbiyaan ka hor natiijada. Cabasho ayaa jirtay oo la xiriirtay su-aashii toddobaad ee degmada Daynile la weydiiyey oo u dhaceysay farsamada ugu weyn ee la isugu badbedelo jiiniska firfircoon cafan iyo kuwa aanan firfircoonayn waa ku daridda kooxda acetyl ee amino acidka la yidhaahdo lysine. Haddaba waxaad sheegtaa dheecaanka fududeeya ka saaridda danabka taban ee amino acidka lysine si hoos loogu dhigo isdhexgalka borotiinka histone iyo DNA da. Su-aasha Daniel ayaa la weydiiyey, jawaabta ay ka bixiyeen waxay ahayd mid qalada. Si ka faa'iidaysiga waxaa loogu gudbiyey Baydhabo. Aan dhegeysano jawaabta ka faa'iidaysiga ee Baydhabo waxa ay noqotay.
Halow, Radio Muqdisho.
Baydhabo, jawaabta.
Allahuma wafiqnaa lima tuxibuhu watardaah. Unaa tartamyaalka degmada Baydhabo ee su'aalaas jawaabtee haddii iska deen waliba nagada doonta acetyl transferase.
Ku celi Baydhabo mar kale jawaabta.
Haddii kanan waliba nagada doonta acetyl transferase.
Haddaba sidaad maqasheen, Baydhabo waxay jawaabta ku bixiyeen acetyl transferase oo jawaabta qayb ka mid ah. Waxaan la xiriirnay macalimiinta barnaamijka soo diyaariya annagoo cabashada tixgelinayna, su-aalaha naga caawiyey, kheyr allaha siiya, oo xilligan noo soo jeeda. Baydhabo ayagana waxay keenseen macalimiintoodii, waxaan isugu keennay qadka. Waxaa loo sheegay in jawaabta saxda ah ee jawaab dhammaystiran oo ah histone ama histone acetyl transferase, ayaguna ay sheegeen qayb ka mid ah oo ah acetyl transferase. Sidaas daraaddeed jawaab haaf ah wax dhibcaa laguma bixinayo, oo jawaabtoo dhammaystiran oo ahaan lahayd histone acetyl transferase inay sheegaan ayaa laga rabay, waxayna sheegeen acetyl transferase. Waxaa loo soo gaabiyaa marka HAT. Jawaabtoo dhammaystiran hadhow waxay isu raaci doontaa HAT, oo haafkeeda hadhow ma la dhihi kara AT erey ahaan ama looguma dhawaaqi karo, waxay noqonaysaa HAT. Baydhabo waxaan siinay waqti ka badan saacad iyo 15 daqiiqo. Barnaamijku wuxuu soo idlaaday 11-kii iyo barkii xilliga Geeska Afrika markay ahayd. Haddana waxaan maraynaa 12-kii iyo 50 daqiiqo. Intaas waxaan ku maqnayn Baydhabo inaan u qancino si lamida xaqa tartamayaasha kale ay leeyihiin. Waxaa haddaba stuudiyaha igula sugan guddoomiyaha guddiga tartan Ramadaan warbaahinta qaranka, Maxamed Abubakar Axmed Maada. Aan weydiiyo natiijada tartanka caawa iyo go'aanka guddiga uu ka qaadanaya dhaqamada anshaxeed ee degmooyinka tartamayaasha qaarkood.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdifataax Daahir Jeete, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Mar kale waxaan ka raaligelinayaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasheena meel walba ay joogaan waktiga dheeriga ah ee aan ku bixinay amaba ay naga qaadatay xalinta dacwaddan ama khilaafkan ka yimid barnaamijka. Runtii hore ayaan shuruudaheena uga mid dhignay in maaragtay habeenkii lagu xaliyo dacwooyinka iyo khilaafyada ku yimaada maaragtay su-aalaha ama habsami socodka barnaamijka. Waxaa xusid mudan habeenadii laga soo gudbay sidaan oo kale inay cabashooyin jireen aan ku xalinay barnaamijka dhexdiisa, islamarkaasna tartamayaashii ay hawada ka qirteen in lagu qanciyey maaragtay cabashadii kuwii qabay iyo kuwii cabashada loo qabay intaba. Sidaas ise lamid ayaa caawa dhacday. Degmada Dayniile ayaa cabasho kasoo gudbisay su-aalaha mid ka mid ah. Dib ayaan ugu noqonay. Waxaa iyana na garab jooga oo soo jeeda oo tartanka intoo socda oo dhan garabkeena taagan macalimiintii soo diyaariyey su-aalahan oo isugu jiray kuwa diiniga, kuwa maadooyinka scientifiga, kuwa aqoonta guud, dhammaantood annaga ayay heegan noo yihiin. Waxaa sidoo kale halkan jooga dhammaan guddiga tartanka iyo howlwadeennada iyagaba shaqada ku jira. Intaasoo dhan waxaan heegan u gelin waxay tahay in wakti kale aysan naga qaadan maaragtay cabasho ama maalin kale, isla markaasna barnaamijka lagu xaliyo. Sida Cabdifataax sheegay, Baydhabo si cad ayay maaragtay u arkeen in haaf ay jawaabta ka bixiyeen, isla markaasna haaf kale oo ka maqnaa, laakiin ugu dambeyn nasiib daro Baydhabo waktigii dheeraa oo dheeraa oo dheeraa oo naga qaatay inaan ku qancin inay tartamaan, iyagoo weliba mar naga ogolaada inay tartamaan. Markaan rabnay inaan programka ama barnaamijka hawada gelino, ee haddana si ka baxsan anshaxa ay isku dayeen inay maaragtay hawada uga hadlaan barnaamijka tartankiisa wax ka baxsan. Sidaa daraaddeed dib ayaan ugu laabanay, waxaan isku daynay inaan mar kale ku qancino. Muddadaas dheer kadib Baydhabo waa diideen inay tartamaan. Haddaba guddiga markuu fadhiistay wuxuu soo saaray go'aan. Go'aanka wuxuu yahay in caawa tartankii ay lahaayeen degmooyinka Dayniile oo gobolka Banaadir ah iyo Baydhabo oo gobolka Baay ah in si forfeyd ah ama waxa loo yaqaano badinta halka dhinaca loo siiyo dhibcaha degmada Dayniile. Waxayna ka dhigan tahay Baydhabo iyadoo gebi ahaanba aan soo xaadirin tartanka oo kale, wax dhibica ay halkaas ku leedahay ma jirto. Waxaa fursadda kale ee halkaas kaga luma waxay tahay Baydhabo caawa xataa haddii laga badi lahaa oo iyadoo 8 dhibic hadda leh, waxay noqon lahayd inay maarata fursad kale u hesho, iyadoo hal degme ay laga rabo in wareegan laga soo saaro, inay ku tartanto dhibcaheeda, oo haddii ay jiraan degmooyin kale ee kula tartanta, haddii ay jirinna ayada fursadda ay hesho. Taasna caawa meesha waa ay ku weysay oo wax dhibcaa oo hadda loo qorayo ma jiro. Guddiga wuxuu kaloo isla gartay in dib u eegis lagu sameeyo mustaqbalka, haddii Allahu dir raalli ka noqdo, ka qaybgalka tartamada uu qabto warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Baydhabo, maadaama qodobo dhowra ay ka jawiyeen maaragtay dhinaca anshaxa ama habsami u socodka barnaamijka. Sidaa daraaddeed waxaan u rajaynaynaa degmada Dayniile inay gudbidda ay u gudubtay wareegga labaad inay iyana anshaxa ilaaliso oo ay halkeeda kasii wado tartankeeda. Baydhabana waan idin sheegnay go'aamadii ay kaga hartay tartanka.
Aad waa mahadsan tahay guddoomiyaha guddiga Maxamed Abubakar Axmed Macda. Waxaan ka raaligelinayaa daawadayaasha dhegeystayaashaba in codkayga caawa uusan yara hagaagsanayn sabab la xiriira hergeb igu cusub. Waxaa kaloo ku wargelinayaa hadduu Alla idmo habeen dambe tartankii ugu dambeeyey ayaa la tartami doonaa wareegga koowaad. Waxaa tartami doonaa oo isku soo haray Kismaayo iyo Dhuusamareeb. Kismaayo waa xarunta gobolka Jubbada Hoose, si kale haddaan u iraadana waa xarunta kumeel gaarkii hadda uu ku shaqeeya ama caasimadda maamulka Jubbaland. Dhuusamareebna waa xarunta gobolka Galgaduud, waana caasimadda maamulka Galmudug. Labadaas ay habeen dambe tartami doonaa. Tartankooda marka uu dhammaado marka waxaan ku wargelinaynaa tartamayaasha degmooyinka guud ahaantood iyo dadka kale barnaamijka dareenaya. Waxaa ku xigi doona tartankaa kadib oo aan samayn doonaa qorituur ama isku aad loo sameynaayo labada degmo, aan raada degmooyinka soo haray ee wareegga labaad tartami doona. Qorituurkaas wuxuu dhici doonaa tartanka habeen dambe Kismaayo iyo Dhuusmare markii uu dhaca kadib ayaa waxaa jiri doona qorituur loo sameyn doono degmooyinka wareegga labaad usoo gudbay sida ay u kala tartami doonaan. Marka dhammaan degmooyinka waxaa laga rabaa hadduu Alla idma inay habeen dambe barnaamijka la socdaan si aad u ogaato degmadaada habeenkii ay tartami doonto, xataa habeenka ku xiga inay tahay ma ogid dabcan, laakiin inaad habeen dambe barnaamijka la socoto. Qorituurkaas wuxuu dhici doonaa marka uu dhammaado barnaamijka Kismaayo iyo Dhuusmareeb ay ku tartami doonaan oo qaybta hore ah insha Allah. Guddoomiye, waqtiga waxbaan ka bedelayna
Cabdifitaax, waxaan rabaa inaan kusii daro midda hadda aad ku adkeynayso ah la socodka. Waxay muhiim u tahay isku aadka sida ay usoo baxaan degmooyinka ayay maarag tartamadu ugu kala horey doonaan. Marka inaad maaragtay degmada ugu horreysa haddaad tahay iyo tii kugu dhaceysa waxay ka micno tahay habeenka ugu soo horreeya inaad adiga tartanka
Haddii warqadda koowaad ee lasoo bixiyay ay degmadaada noqoto, waxaa tahay qofka habeenka koowaad tartami doono. Warqadda markii laba isku aadaan, warqaddii kale ee lasoo bixiya haddii taada tahay, habeenkaas ayaa tartami doontaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah jadwalkii isku aadka habeen dambe markii la shaaciyo tartamadu inay hore u bilaaban doonaan, iyadoo weliba ay xusuustii mudan tahay in kulamada hore aan ku bilaabi doono insha Allah, maadaama sanadkan degmooyinka ay nagu bateen min laba laba tartan dabcan ayay noqon doonaan insha Allah.
oo ay noqon Habeen dambe marka Cabdifatax saa sheegtay, waqtiga waan kasoo hormari doonaa barnaamijkeena. Meeshuu hadda 10-ka ama 4 saac uu kasoo gelayo, wuxuu kasoo geli doonaa 9:30 Hadduu Allah uu raalli ka noqo, si fursad aan ugu helno qoritoorka inta ka horeysa.
Insha Allah.
Wabillahi tawfiiq.
Aada u mahadsantahay guddoomiye. Dhammaanteeda isku duban waxaan mar kale idinka raaligelinaynaa waqtigii dheeraa ee aad caawa nagu bixisaan inaad nagu daawataan ama aad nagu dhegeystaan. Daawadayaal, dhegeystayaal, waa sharfantihiin dhammaanteeda isku duban. Waxaan idin leenahay mahadsanadiin, nabadgelyo, Ramadaan kariim.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa.